Waxaa maanta lagu qabtay magaalada Burco munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayo musharax xildhibaan Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee dalka ka qabsami doonta sanada 2017-ka, kana tartamaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadaas lagu shaacinaya musharaxan oo lagu qabtay hotelka Deer ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal, xildhibaan, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf kale oo aada u soo camiray hoolka ay munaasabadaasi ka qabsoontay. Ugu horeynta waxaa munaasabadaasi hadalla kasoo jeediyey salaadiin, cuqaal iyo sidoo kale dhalinyaro iyo haween iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaanay dhammaantoodba tilmaameen sida loogu kalsoon yahay musharaxnimada Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim.
Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim inuu yahay musharax beesha ah. Haddaannu nahay beesha Samanaha Bokor, 8 ardaa weeye, siddeeddiisa ardaa, shantiisa caaqil, waxaannu isku raacsan nahay inaannu musharax noo noqdo Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim.
Oo soo sharaxday Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim oo u soo sharaxday baarlamaanka soo socda doorashada inagu soo fool kale. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya.
Inanka Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim sharaxdo waa go'aan beeshu isku raacday. Qolyaha aan halkan ka sharaxnayn ee walaaladayada ah waxaan ka codsanaynaa inayna siiyaan codka.
Innama alacmaalu binniyaat. Dadku markay quluubta wanaagsan isula yimaadaan, Ilaahayna waa aqbalaa. Ilaahay murashaxaas niyaddaa wanaagsan lagula socday, lagu soo xulay, beesheenna Samane Abakor ay isugu soo raacday, Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waxaan kaloo idiin sheegayaa, maanta malaa filiq badan baa iska jiri jiray. Ilaahay haynooga dhigo Cabdiqanikii waxaynoo dhan isku dubaridi jiray. Gel horeynu isku dubadhacno, dee shir mooye shir labaad maynaan soo gelin. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale inanka tanaasulay Maxamed Nuux Fadhiyare ee inoo tanaasulay, ee sida wacan u tanaasulay, karaamada le weliba.
Waa reer Togdheerow, annaga nalamaydaan xisaabtamin oo kuwii baarlamaanka lamaydaan xisaabtamin oo maydaan qiimeyn kuwaa doorateen. Cabdiqani waa nin halkiisa ku qiimaysane, doorta badan idinku ii sharaxay aad aad waysta.
Sanadkan waxaa loo diyaargaroobay inaynu waxa weeyaan doorashada inagoo soo jeedna ka qayb galno. Waxaanu markaa u garannay inuu doorashada inooga qayb galo inaan soo jeeda oo aad u karti badan, aadna u aqoon badan, oo ah baynu leenahay Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim.
Sidoo kale waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa walaalkay Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim oo ah xildhibaanka isu soo taagay golaha wakiilada.
Gebagabadii waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey musharax xildhibaan Cabdiqani Maxamed Xaaji Ibraahim, waxaana uga mahadnaqay dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, isagoona ka warramay hiigsigiisa mustaqbalka.
Cabdiqani ahaan anigu waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ka tartami doona gobolka Togdheer insha Allah sanadka dambe 2017-ka. Anigu gobolka Togdheer oo dhan horta cod ka doonaya, dhallinyaro, haween, waayeel, dhammaantood gobolka Togdheer oo dhan baan cod ka doonaya. Codka gobolka Togdheer oo dhan baan ka doonaya, laakiin waxtarkaygu insha Allah wuxuu gaari doonaa Saylac ilaa Saxdheer ilahay idinki. Waxaan insha Allahu aan sabab u noqon doonaa ama aan ka noqon doonaa horseed inaan salka u dhigo Somaliland shuruuc sal ballaaran oo ka sarreeyo qofka, sharcigu inuu sarreeyo oo qofku aanu ka sarreyn, shuruucdu inay u sinaato madaxweyne ilaa miskiin. Waxaan kaloo insha Allahu aan ballan qaadi doonaa dhallinyarada reer Somaliland, khaasatan kuwa gobolka Togdheer, inaan u noqon doono garab iyo gaashaan, inaan wax allaale wixii aan la qaban karo intii karaankayga aan la qaban doono. Ilaahay idankii waxaan rajeynaya inaan noqon doono xildhibaanada ku soo baxa muxuu ahaa gobolka Togdheer 2017-ka. Higsigayguna waa insha Allahu 2017-ka inaan noqdo hoggaanka sare ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Khaalid Bakeele, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.